Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Talyaaniga ayaa sheegaya in maja ilaa haatan laga baadigobayo, isla jeerkaasna raadkooda la guraayo dad doobad ahaa oo dooni kula degtay meel aan tahan ka dheerayn xeebaha biyaha dalka Liibiya. Dadkan oo gundhada u saarnaa huudhi si daran loo soo buuxdhaafiyey ayaa afka saaray kuna fool lahaa xeebaha dhexyaalka jasiiradda Malta. Dowladda Talyaaniga ayaa bitisay inay gurmad u dawisay dadkan oo mawjaduhu walwaasheen, isla jeerkaasna ay sula nafta kala dhaqaaqeen. Xogaha ayaa sheegaya in lasoo dabaqabateeyey dad tiradoodu dhan tahay 35 qof oo naftu ay ku daba yarayd. Sidoo kale waxaa la biniixinayaa inaan ilaa iyo haatan meel lagu ogayn raq iyo ruux dad kale oo lagu hilaadiyey 47 qof, kuwaas oo wax ka saarnaa huudhigan jaan ee jirjircadka iska rogay. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya in doontu qurub qurub ay u kala yaacday oo dadka nabadgalay ay ahaayeen qaar dabaal miciin baday, kuwaas oo haddaan loo gurman ku biiri lahaa uunka aakhiro iyo weliba qolyaha u kaca xaggii loo badnaa. Xukuumadda dalka Rooma ayaa ciyoon ku goodiday inay gacan wax kaga wanaajin doonto cid kasta oo lagu ogaado inay yihiin qaar ku foogan ama faraha kula jira howlaha tahriibinta doobadka maganta ah ee sida qudhaanjada ugu soo susumaya Talyaaniga iyo inta haysa. Si kastaba ha ahaatee, dadkan ayaa u muuqda miidaamo dhegama leh, maadaama oo dharaar walba meja ay nafta kula soo ertaan. Waxaa la biniixinayaa in duulkan doobadka ah badidoodu ay ka suudalaan, isla jeerkaasna ay ka saqaafeeyaan sidan iyo qaaradda guduudan ee Afrika, taas oo ah mid la qawaday habka loogu nool yahay. Tahriibayaasha ayaa ah duul uu hilaacu baxay oo geeddiga u lalabaya hogal aanay sahan hore u diran, iyaga oo sii jibaaxaya meelo jilbis iyo aarlibax ka qawdhamayo, lamadegaanno cidlawaaqla ah iyo weliba hayjada aan loo geyoon karin oo badda reeraha Rooma. Waxaa la iska og yahay wixii silacaas iyo saxariiskaas ka sii nabad galaa inay noqdaan qaar xeryo lagu amuugo, iyadoo halkaas lagu taarto waxoogay kawliya silsil ah oo ay nafta ku jalaan, isla jeerkaasna ay ku tiraan daalkii, diihaalkii, diiftii aadka u xumayd iyo weliba beladii ka soo gaadhay jiidaashii ay soo mareen ee ay soo jibaaxeen iyo weliba jidkii karkabada ahaa ee ay soo hadaafeen. Xogaha ayaa ku warramaya in xeebaha bugaanbugta beesha Yurub gugii u dambeeyey loogu gurmaday qolyo kubkuboodhle ahaa oo isku soo maquuqay badda Mowleh iyo weliba moolka weyn ee dalka Talyaaniga. Dadkan ayaa tiradooda lagu hilaadiyey 1500 oo qof oo madax madow, kuwaasoo badankoodu ka soo hangagaaray sidan iyo qaaradda Afrika. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Kongo ayaa sheegaya in maja uu gaade ku guruur tiray dad mahayamoog ah oo nabad ku cawsanaya dhulka qodaalka ah ee ku yaalla bariga dalka Kongo. Adduulkan dadka kala gaagaabiyey oo la bitiyey inay ka tirsanaayeen gaarayo cuunta MT ayaa lagu soo warramaya inay qudha ka jareen, isla jeerkaasna ay qoorta u dheereeyeen dadkan oo aan burkaba bahal ka filan, kuwaasoo laga dhigay in joogta iyo in jiibta. Dowladda Kongo war ka soo saartay dhacdadan dadka lagu gumaaday ayaa sheegtay in gaadaha waxaan geystay uu ka tirsanaa gaarayacuunta duurgaleenka ah ee Ma 23, kuwaasoo ay sawir saartay inay ka soo duseen sidan iyo seeramada uu dalkaasi la wadaago waddanka ay oodu u kala rogan tahay ee Ruwanda. Dowladda ayaa sidoo kale warkeeda inta ku biirisay in qolyaha waxlaayay ay ka baxeen faryaro bidix, islamarkaana aan ilaa haatan lahaynin meesha ay jaan iyo cidhib dhigeen iyo weliba halka ay ku aayoodeen. Xukuumaddan ayaa warkeeda intaa ku dartay inay daba jebin doonto duulkii waxaas daran dhulka ka sameeyey oo ay ku sifaysay qaar majaxanjaxayaal ah oo Ilaahay looga beebaystay. Bariga dalka Kongo ayaa noqday meel uu haadku gable yahay, isla jeerkaasna aanay birtu dhiigga u habeenqadin, iyada oo waagii guduuta iyo gobolkii dhacaba majaa laga soo tabiyo xogo wada dhiilo xambaarsan iyo weliba warar aan dhegaha u roonayn. Xukuumadda Kisaasha ayaa ku bariiqatay inay sidan u dhaanto dalka ay dhaarta Baybalka baallaha ugu jartay, iyada oo aanay tamarteedu ahayn mid afka dhaafsiisan ama meel dheer warkeeda looga riyaaqo. Dalalka waddankan ood wadaagta la ah ayaa sidoo kale la bitinayaa inuu arrinkaasi wax ka turbaadhinayo, iyada oo aan ilaa hadda la sheegin dheefta ay ku qabaan dabka ka baxaya dalka Kongo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Uganda ayaa sheegaya in baarlamaanka dalkaasi uu ku foogan yahay sidii loo malaq boodhin lahaa xeerkii heegga loogu dhigi lahaa dhaqanka daran ee waayahan laga cidhbataagtay, gaar ahaana dhediga isransada iyo weliba ragga isroorsada.
Xubnaha baarlamaanka ayaa la sheegaya inay isla soo taageen, isla jeerkaasna ay la gola yimaadeen in tabagu oo ciralla ka dhashay oo shookiya loo gooyo qof kasta oo lagu ogaado inuu faraha kula jiray dhaqankaasi loon. Waxaa sidoo kale loo dhaartay loona hanjabiyey dadka taageerada taarta qolyaha laga roonayaasha u badan, kuwaasoo qudhooda gaal shiraha cidhbaha loo dhigi doono. Xogaha ayaa sheegaya in xeerkan cusub ee baarlamaanka loo gudbiyey uu noqon doono mid lagaga hortegi doono duulkan Ilaahay looga beybaystay, kuwaasoo la sheegay in lagu soo fanaasiiyey qaaradda Afrika. Bishii hore ayay ahayd sidoo kale kolkii carra sawaaxi looga dhaar maray in loo soo duduuco kud iyo caalkan liita oo ay dabada kaga jireen qolyaha reer Bogox oo iyagu qorshahan gunta ka soo talay muddo aad u durugsan. Gebi ahaanbaa dalalka Afrika ayaa u muuqda qaar si weyn u fanteeyey kana gadooday, isla jeerkaasna doc isaga bambaaniyey quulaha ceedhin ee ay duulka rogmaday dabada ka turbaadhiyaan. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta gadiidkii lagu kala yaacay, isla jeerkaasna uu qaasaawo salal ka dhacay madal bawd ahayd oo ay ku sugnaayeen madaxda Soomaaliya, taasoo ka dhacaysay cabuudha loo yaqaano Afisyooni. Goobtan oo uu kadoloobay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inuu ka kacay dab ka dhashay maayadda madagta la shitay iyo weliba dhagaatiyada dabka qaada, kaasoo soo waldaamiyey in meesha ololku isqabsado, isla jeerkaasna ay uro isku xidho. Dadka goobta fadhiya ayaa noqday qaar jaanta wadhay oo cagaha dhiibiyey iyo weliba qaar garan waayey afarta baynajo meel ay afka saaraan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo qoorweyntii kale ee ku lamaaneed ayaa lagu soo warramaya in halhaleel goobta looga saaray, iyadoo intaa kadibna ay goobta soo gaadheen qolyaha ku qaybsan bacaraarinta dabkan sinahabada. Iyaguna mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa guud ahaanba si weyn uga hor yimi inuu wambarka sii fidsado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo maalintii shalay la gola yimi tab xeelad cusub iyo weliba tabca dhexaad uu ku sinsaarayn karo qolyaha ka soo horjeeda ee mucaaradka. Duulka mucaaradka ah oo maanta war soo dawiya ayaa bitiyey in Puntland aan laga qaban karin doorasho gola deegaan, isla jeerkaasna ay taasi tahay wixii lagu kala guuri lahaa. Waxay sheegeen in maamulkaasi uu leeyahay xeerar iyo arrimo laysla wada og yahay, taa aawadeedna aan Siciid Deni laga yeeli doonin inuu keligii meersado wixii uu rag la lahaa. Waxay sheegeen in wixii gugan gunaanadkiisa loo gaadhaba aanay maqli doonin waxaan ka ahayn doorashadii madaxweynaha ee xilka lagu kala tirsan lahaa iyo weliba hannaankii loo kala guddoomi lahaa wambarka uu haatan balawaadho Siciid Cabdilaahi Deni. Weli wararka Puntland baynu ku jirnaayay. Isaguna garaadka guud ee beeraha Dhubaante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud, oo caawa u dimijaaqay qolyaha warka dabsada ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood aanu noqon doonin mid halkaasi ku gamaara, balse uu noqon doono mid dambaabidhihiisu ay Bogox ilaa bari ku firdho. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu col iyo ciidan ka soo urursaday, isla jeerkaasna uu ka soo dumay inta Xarshini ugu durugsan tahay, isla jeerkaasna uu ugu sokeeyo Wajaale. Wuxuu sheegay in arrinku uu haatan dhaafay reer Laascaanood iyo dowladda Somaliland, balse uu marayo yaadir iyo Daaroode. Wuxuu sheegay in oosha Ogaadeen ay doonayso ama u toogahayso in dagaalka laga rido da'da Soomaali Galbeed, balse uu isagu gacmaha hayo. Wuxuu intaa ku daray in dagaal dowlad deegaanka ka dhaca uu lama huraan yahay haddii aanu Muuse Biixi ka waantoobin waxa uu ka wado carro Dhulbaante. Garaadka ayaa sidoo kale sheegay in tolkii Daarood ay hiil iyo hooba u soo direen, isla jeerkaasna ay ka soo kordhi karaan haddiiba ay u qayshadaan. Waxa uu sidoo kale ku baanay inuu ka ilka xidhaystay Somaliland oo uu gaadhsiiyo nabarro daran oo aanay ka soo waaqsan doonin weligood iyo waaqood. Arrinkan ayaa imanaya ama ku soo beegmaya xilli ay ciyoon idifka isgeliyeen maamul goboleedka uu Mustafa Cagjar hor quwaaxiyo iyo weliba dowladda Somaliland oo isku seegay arrinka ka taagan magaalada Laascaanood, taasi oo la sheegay inay Jigjiga ku leedahay. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diirtar iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.